Diyaaradan ayaa waxay ahayd diyaaradda nooca markaasi kaargooga ama xamuulka qaado. Waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya ayay maanta soo caga dhigatay. Kadib hal mar ayaa markaasi gudaheeda waxaa ka kacay dab. Dabkaasi ayaa qaabka u kacay iyo siduu u kacay ilaa hadda loogeen. Kadib diyaaradda ma lahan garoonka wax dabdamis ah iyo markaasi wax gurmad ma jirin. Diyaaraddii way ku basbeeshay, halkii ayayna ku gubatay.
Waayahay, diyaaradda marka magaceed xaggeena ka soo kicitanta marka hore?
Diyaaradda hadda xogta ma haya halka ay ka imaaday, balse waxaan hubaa inay garoonka soo caga dhigatay.
Waaya, marka magaceeda hataa lama aqoonsan markay soo degaysa?
Ha.
Waayahay, marka madaxda ee garoonka diyaaradaha Doolow iyo maamulkaba maxay gurmuda ka geysteen in diyaaraddaasi lagu guuleysano damiyo?
Kor ayaan ka daawanaynay. Marka hore wax gurmada ma jirin ama dabdamis ah. Diyaaraddii garoonka waa lagu wada jiray, balse lama damin, halka ayayna ku baaba'day.
Maxaa marka khasaaro naf iyo maal maxaa jira?
Khasaare nafeed ma jirin, balse mid hantiyadeed ayaa jirtay oo kaarguga ay siday iyo diyaaradda meesha ay iskuula basbeeleen.
Waa tahay, diyaaradda ma sidaad arkayseen maadaama goobta ku sugan tahay, ma intay soo degmayo dabka ka kacay mase markay soo caga dhigato dabka gudaheeda ayuu ka bilowday?
Diyaaradda markay soo cag dhigatay runwayga ay ku socotay, markaas ay gudaheeda dab uu ka kacay. Kadib shaqaalihii ayaa ka degay oo nafsadooda ka badbaadsaday, balse wixii ama kaargoga ay waday kulli meesha ayay ku basbeeleen.
Waa tahay, garoonka Doolow bal dadkaan aqoonin bal sharaxaad yar ka sii, bal waa caynkee, siduun u yaalaa?
Garoonku wuxuu ku yaalaa dhankan markaasi xagga qurax kasoo baxa aan iraade geeska ayuu ku yaalaa. Garoon ma aha markaasi ama qaab dhismeedkiisu ama laami uu saaran yahay. Waa garoon iska macmil ah, waana markaasi garoon haatan ay socotay ama shaqe waxba ka socotay. Waana garoon adiga lama dhihi karo markaasi garoon oo macnaha ay laba diyaarad hataa iskula degi karaan ama iskala gooshi karaan, balse wuxuu ahaa mid macmil ah.
Waayahay, ma diyaaradda ugu horreysa marka soo degto mise garoon caadi oo diyaaradaha ay isticmaali jireen oo la yaqaano ayuu ahaa?
Ma ahan, waa garoon intaas sano la isticmaalayo oo diyaaradaha kusoo degayeen, waana waxaan filayaa diyaaraddii ugu horreysay inay tahay oo markaasi oo halkaas shil ku gasho maanta.
Waa tahay, ugu dambeyn marka waxaan kaa rabaa iminka diyaaraddu gebi ahaanba way baaba'day oo dabka ayaa baabi'iyey.